Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Markii ay dileen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib, waa gaalo lama odhan. Cali bn Abi Taalib waa kuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay, xadgudubkooda unbaa layska qabanaya. Intay dadka dili lahaayeen, dadka intay dhici lahaayeen ayaa layska qabanaya. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma aha. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo dal islaamiga, carruurtooda lama xadgudbi karo. Arrinta aad waa in looga taxadaraa. Waxyaalo badan oo dayac ah ayaa marka qaarkood la sheegaya. Dhinaca kale, kuwaa laftigooda waxaan ugu baaqayaa, war ogaate inaan la iska harayn dadkan, dagaalku inuu ka dhab yahay. Inta hadhay naftiina ha haliginina, ummadda islaamka dhibaata ha u geysanina, aayar isa soo dhiiba, dadkiinaa laydin gudbinaya, dhibi dhici mayso sidii awalba dowladda Puntland ay ku dhawaaqday.